Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka bini'aadanka ah wuxuu qaangaaraa laba jeer. Mar waa marka waajibaadka diiniga ah ay koraan oo qofka da'da qaangaarnimada uu soo gaaro. Marka labaadna waa in qofka caqli ahaan iyo dhaqan ahaan uu qaangaaro. Waxaan halkan maanta kugula wadaagi doonaa 10 dhaqamood oo muujinayso in qofka weli uusan qaangaarin caqli ahaan. Qodobka koowaad waxaa waaye qofka inuu ixtiraamo dadka uu yaqaano oo keliya. Qof walba oo aadan aqoonin wax ixtiraam aadan u muujinin. Haddaa goob shaqo joogtid, haddaa goob waxbarasho joogtid, haddii aad isku aragtid in calaamad aa leedahay qofka aad taqaanin inaad saaid u ixtiraamaysid, qofka aadan garanayninna aadan ixtiraamaynin, weli caqlinimadaadii ma dhammaystirno. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu dhahay: "Walaqad karramnaa banii Aadam." Bani aadamka waan karaameynay. Qof walba marka, qof kasta oo aan naqaano iyo mid kasta aan aqoonin wuxuu naga mudan yahay ixtiraam. Waxaa jirto qaacido psychology ah oo aan ka bartay Macalin Mubaarak Haadi, Allah xafido macalinkeena. Wuxuu dhahay: qof walba oo bini aadan ah waxaa meeshan oga qoran ii muuji ixtiraam. Qodobka labaad waxaa waaye oo muujinaysa in caqliga qofka weli uusan qaangaarin, waxyaalaha asaga gaarka u yahay, familkiisa, arrimihiisa asaga gaarka u ah, qofka asaga gaar u ah in uu uga hadli karo meel walbo, meel public ah, fasalka dhexdiisa, gaariga dhexdiisa, suuqa bakaar, wax walba oo macnaha qofka asaga gaar u ah oo khasuusiyaad u ah inuu meel walba uga sheekeyn karo. Midda saddexaad waa la yaabi doontaa, maxay tahay? Waa in uusan qofka waxba aqrin bataatam. Waxaa laga yaabaa 4 sano, 5 sano ka hor inuu jaamacad dhameeyey, laakiin maalintuu jaamacadda dhameeyey ee ugu dambeysay buug uu kala furo, heer ilaa qofkan uu ka shakiyo inuu wax akhriska uu iloobo. Qodobka afraad waxaa waaye in kelmad walba oo kugu soo dhacdo aad dhihi karto adigoo u fiirinaynin waalid miyaa qofkaa la hadlaysid, ma macalin baa, ma walaalkaa weyn baa, ma qof ixtiraam kaa mudan baa, ma qof kula eg, adoo waxba u fiirinaynin in kelmad walba oo kugu soo dhaco aad dhihi kartid. Dhihitaanka ayaantaa waxaa kusoo biiray marka nolosha ay kusoo biirtay social mediaha, wax walba oo aad comment ahaan u qortid adiga ku qeexayaan, wax walba oo degalkaaga aad soo dhigtid adiga ku qeexayaan, muuqaal walba oo aad samaysid adiga ku qeexayaan. Marka wax walba inaad dhihi karto. Qodobka shanaad isagana waxaa waaye in marka aad xanaaqdo aadan isxakameyn karin. Nabiga sal Alla alay wasalam waxaa jira xadiis laga soo wariyay oo ahaa: midka awoodda badan ma aha midka ku adag xilliga dagaalka, iyo midka awoodda badan waa midka isxakameeyo xilliga xanaaqiisa. Qodobka lixaad isagana waxaa waaye in aad jeceshahay in meel walbo aad kasoo muuqato. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Meel walba ka muuqo waa lagu munad beelaa." Adoon u fiirinaynin dadka aad lasoo muuqanaysid ama meesha aad kasoo muuqanaysid in ay tahay nafsadaada qayimkeeda hoos u dhigayso. Inaad qaadan kartid wax walba kuu qalmeynin ama ay yarta ixtiraamka aad u hayso naftaada. Sidoo kale naftaadana aad ku hogaamisid waxyaalo badan ee sharaftaada dilaya. Qodobka toddobaad waxaa waaye in ay kugu yartahay kala mudnaansiinta. Tusaale, waxaa joogtaa goob shaqo ah, feel baa lagugu jiraa, dadkii aad u shaqeynaa feel dheer bay ku jiraan. Inaad intaa teleefon iska qabsataa dhahdid: "Hello, haye, buwaagta ma soo degeen, ilmihii caana ma cabe?" Waxyaalo macnaha meeshaas aan markaas oonin oo markaas aan ku mudnayn in aad ka hadasho. Sidaas waxaa waaye in dadka aad iskala weyn tahay adigoo ku saleynayo dheeraadka uu Ilaahay ku siiyey. Qaarkeen waxay ku wanaagsan yihiin maskax ballaaran buu Ilaahay siiyey oo xidhiskay ku fiican yihiin. Qaarkeen Ilahay wuxuu siiyey iqtiraac, waxyaalahay soo bandhigaan. Qaar Ilaahay wuxuu ku siiyey fahmad ballaaran buu siiyey. Qaar waxay ku fiican yihiin ganacsiga, qaar waxay ku fiican yihiin inay jirkooda dhisaan oo jirkooda ay qurxiyaan. Marka markii aad dareentid in dadka wax dheeraad ah aad leedahay, in dadka kale ee aan lahayn aad yasto, taasna waxay ku caddaynaysaa in weli caqligaada uu dhamaystiran, sababtoo meel walba oo aad gaartid, mansilad kasta oo gaartid, dadka inaadan iskala weynaysiin ayaa sax ah. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxaa waaye in aad muran badan tahay. Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay: "Daru lmiraa'a fa ina almuslima laa yumaari." Ka taga muranka, muranka qofka muslimka ah ma murme. Ayaan kuusoo gabagabinaynaa muuqaalkeena ah 10 astaamood oo haddii lagaa helo ay tahay in weli caqligaada uusan qaangaarin. Asalaamu calaykum, jazaakum Allah khayr.